Wax wanaagsan, Xaaji.
Subax lamid ah, Xaaji.
Maxaa samaynaysaa?
Noo quraaca kuu diyaarinaya.
Haye, quraac is diyaar, suuliyaasi aaday. Shaqa aadi rabaa.
Maanta xaajiga hurduu ku daa, maxaa qaldan? Saacan shaqa ma aa jira, wuu dib dhacay. Anaaba kasii darano, quraaca kasii daaya, bal inta musqusha ku jira oo buuxsiiyo. Waa kaa soo daa umaleyna.
Macaad waaye. Ma saaka anigu hurdaa ku daahay. Waa
Ani xitaa waa daa kulamida ahaa.
Dhib mala, haddaa boogsinaaye.
Aa, iska quraac.
Shaqaas aad. Haye. Soo wacay. Bismillah, ilaa khayr ka dhig. Halo, asalaamu calaykum. Waa fiicana walaal, see tahay? Oday Liibaan waaye. Yaaba walaal. Wiilkii ma adi haysaa? Si wiilkeesa ku haynaa gurigiisuu joogaa be. Maxaa qof weyn waaye, qof adaa hay kartina ma ahane, maxaa kaa qaldan walaal, see u hadlaysaa?
War wiilka aniguuna leeyahay anagaa hayno, wiilkaagii rafaadsan yahay.
Haye.
Qof gacan qabad u baahan yahay, meesha maalmeyn baadiya anugu waxaan ahay qof isu duqoobay oo tabar haysto.
Haye.
Caruurtiisa la daala dhacayaa.
Haye. Sug walaalow, sug, sug, sug walaalow, khayr Allah ku siiya, hadalka meesha ku joojiye, waa mahadsan tahaye. Waxaan kaa rabaa hadda wiilka makuu dhow yahay? Teleefonka ma igu dhiibi kartaa? Walaal, khayr Allah ku siiya, hal mar iigu gee, bal iigu gee, insha Allah iigu gee hal mar. Haye. Haye. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Wiilkii Maxamed maxaa ku dhacay? Stresskan iyo fikirkan wax la sheegay maxay tahay? Kuma ogeen be. Maya, maya, wiilkii baadiyahaas uma roono. Waa wiil 20 jira, waa inaan soo wadaa magaaladan keenaa. Walla iyo billeed, anigaa fadhi ima yaalo. Wiilkeyga magaaladana keena, anuu ila noolaana, anaaba garabkiis u baahan, ma fahanti? Waa inaa hadda keenaa, si kale ma lahanbo. Wiilkaaga inta ku dhibaataysana maxay tahay? Bismillaahi, xaajiyo.
Xaaji.
Kaalibal. Walla iyo billeed, tanna ma ii dambeysay.
Bismillah, maanta waa daada, maxaa kugu dhacay? Wax daramaa jiro isla hadlaysaa?
Inta fariisu, wax darnaa jiree.
Bismillah, maxaa qaldan? Wax ma ogeynay.
Ani horta baadiyaa laga soo wacay.
Haye.
Wiilkeyga 20 jirka meeshuu jiray aa laga soo wacay.
Haye.
Waxaa lagu dhaha wiilkaaga inta ku rafaadsan.
Sax.
90 wuu fikiraa, stress ahaayo.
Haye.
Yani ishiisa taa lama ark, lama fiirin karo ugu dhaha, ma fahantay?
Haye.
Marka maxaa leeyahay, ima qabato wiilkaa inaa inta keenaa rabo. Horta u kahay odayga soo waca wacayo.
Ani mar horaan ku dhahay wiilkaas Xamara u baahan, Xamar iska keen adoo ku garabkaaga baahan yahay.
Halo, asalaamu calaykum. Hee walaal, waa ku sugaaya. Aa wiilka waa kuu geynaya ugu dhahda telefoon ilaa haddana kuma haye. Oo wiilka maa lacsan tahay? Soo adigii ilaa hadda meel intuu fadhiya hadda soo maray. Waa lacsan tahay miya? Okay, dhib ma lahane, waxaa samaysaa, khayr Allah ku siiyey, in wiilkan mar allaala markaa aragtid gaari hor ma iga soo saari kartaa? Lacagtii gaari ku saari hataa kuu soo diraa, telefonkaa kuu soo diraayo. Bis intaas igu caawi, intaas ii sameey insha Allah, khayr Allah ku siiye. Haye, haye walaal, haye. Wamaasan yahay ninkaane. Marka wiilkayga waxaa rabaa inaan inta keeno oo ani garab uu noqdo, anaaba garabkiisu baahan uu ila shaqeeyo, waa fahan soomaan? Marka arrintaas igu soo kortay, waa bixi rabaa shaqadeeda taa masii maraa meel intaas ii maraa. Marka insha Allah saas isku ognahay, waa kaasi tegaa.
Haye, insha Allah.
Haye.
Wiilkayga 20 jirka ayaa baadiya ka soo wadaa. Wiilka maxaa iga galan? Naagaa dhashay. Gurigaygaa rabtaa miya inaa inta keentid? Keen, anaa cashir lama ilaabaan adii wiilkaba inaan ii dhigi balan waay. Nin weynoo herbaado weligiisba magaalo nadartaa dhinaa rabtaa inaa intii keent oo igu socyo kuukarka iyo khasaalada iyo firiijka alaab lagu dhedheela inuu u maleeyaa rabtaa miya oo ku ciyaaro iyo keen. Ani herbaadiis lama noolaan karna, anaa aayadiisa baraaye. Shaqa la'aan badanaa ninka.